حق قدره ومقداره العظيم. Guddida heer qaran ee xuska 18-ka May, saxafiyiinta madaxa bannaan iyo kuwa dowliga ah, dhammaan martisharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii kulankuba intan inuu ka kooban yahay qorshuhu ahaa, laakiin dee falilaahi alxamdu way inoo ballaadhay. Saxafiyiinta Somaliland dhan baa jooga, guddidii heer qaran baa joogta, abwaanintii waaweyneed baa joogta. Kulankani wuxuu inoo daaran yahay maadaama aynu ku jirno xuskii 18-ka May oo aynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu u baahan nahay inaynu xusno ciiddeenna iyo qarankeenna iyo calankeenna iyo xornimadeenna iyo madax bannaanideenna. Howlahaas waxay inooga baahan yihiin gacmo wada jira inaynu ku qabanno, si wada jira inaynu u xusno, si aan dhaqankeenna iyo diinteenna suuban ee xaniifka ah iyo islaamnimadeenna aan waxyeelayn, isla mar ahaantaana muujinaysa waxa aynu doonayno, waxa aynu xaqa u leenahay, waxa aynu mudan nahay, waxa aynu galno iyo waxa aynu gudno inaynu u xusnaan baahannahay. Marka maadaama saxaafaddu tahay tiir culus oo ka mid a tiirasha qarankani ku taagan yahay, waxaa lagama maarmaan noqotay inaynu halkan isugu nimaadno, ka wada hadalno sidii aynu uga wada qeyb qaadan lahayn xuska 18-ka May. Shirku laba nooc buu inoo noqon doonaa. Mid waa kaa hore aan ku furayno iyo ujeeddada aynu isugu nimid. Waxaa la yidhi madaxa timaha qaarna hoos baa loo xiraa, qaarna kor baa loo xiraa. Qayb labaad buu inoo yeelan doonaa oo aynu isku dardaarmi doono ujeeddooyinka gaarka ah ee aynu doonayno inaynu ka wada hadallo. Saxaafadda iyo guddidaa isku yar hari doonta. Dabadeedna intaasi waa off record bay noqon doontaa haddii Alla yidhaah. Shirku labadaa qaybood buu inooga kooban yahay. Waxaynu walaalayaal u baahan nahay markaynu xusayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, adduunyadu dee iclaan baa wax gaadhsiiya, saxaafad baa xambaarta. Dunidu maanta waxaa la yidhaha global village, xaafad bay noqotay. Xaafadaasaa la doonayaa in warkeenu si fiican u gaadho, dadkii gaadhsiinayna waa idinka ee gacmaha inoogu hayay, hadday tviyada tahay, hadday institutionka kale warbaahinta tahay, hadday pageska tahay, dhammaantiin. Marka walaalayaal, xuskan 18-ka May, number one, waxaynu uga gol leenahay inaan muujinno waxa aan doonayna in caalamka xaqa ugu leenahay. Qodobka labaad, waxaan uga gol leenahay inaan ku muujinno midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland shacban wa xukuumatan, shacbi ahaan iyo xukuumad ahaan inaynu si wadajira u ilaashanayno qarankeenna, u difaacanayno qarankeenna, u dhisanayno qarankeenna inaynu muujinno ayaynu ujeeddadeeda labaadna tahay. Ta saddexaadna waa inaanu ninkii naxayaabaha naxee cadowgu arko waxa qarankani yahay iyo inuu serious ka yahay madax bannaanidiisa, dowladnimadiisa. Ma xaq baa, ma baatil baa, ma gar baa, ma gardaraa? Dee adeer, wax baatila ma doonayno. Waxaan doonaynaa wixii aanu xaqa u lahayn, wixii aanu annagu iska lahayn 1960-kii 26-kii Juun ee sharciga lahaa, ee calankiisa qaatay, ee xorriyaddiisa qaatay, ilduufkii doonaabaha ku dhacee. Wuxuu waxaan doonaynaa waa waxaase wax yagleel iyo aan waxaan jirin ma aha. Xaq ma u leenahay mise uma lihin? Waanu u leenahay. Artikalka afraad ee axdi qarameedka dunidu ku dhaqanto, axdiga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u yaalla ee UN Charterka la yidhaa, ayaa wuxuu si cad u qeexayaa inay ummaduhu xaq u leeyihiin aaya ka tashigooda. Inaan aayaha iyaga ka tashanana xaq baan u leenahay, inaan jiritaankaygii iyo dowladnimadeygii soo ceshanana xaq baan leenahay. Marka arrinka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa xaq ummaddani leedahay, waa gar, waa arrin gar ah, gar iyo gardarro, dow iyo dowdarro, waa gar oo waa dow oo waa xaq ummaddan leedahay. Marka shirkeenu intaasuu daaran yahay. Aad baan idinku dheereeyay, raalli ahaada. Waxaan doonaya inaan kaga baxo saxaafadda. Sidaan idiin sheegay, hoosna waynu wada hadlaynaa, korna waynu wada hadlaynaa. Korkeennina waa intaa inaad nala xoojisaan, kor u qaadaan maamuuska maalintani leedahayna meel la gaadhsiiyo, iyadoo la dhowrayo anshaxa iyo dhaqanka iyo diinteenna. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.